Wax jacayl iyo xidhiidh la dhaho iyo guur naga dhexeeyey aniga Xafsa muu jirin. Habeenna kuma seexan lan guurso, habeenna kuma seexan lan guurso. Hortaa ku sheegaaniyo naya adiga taa isoo qarxisayna, ta isoo qarxisayna hadda kuma qabina. Saddexdii warqadood aan kugu guursan lahaa haddaan kusii siinaya. Kow, labo, saddex, waad furan tahay. Naag cod iga keentay iska daaye, naag views video iska daaye, naag cod iga keentay si aan ku aamino baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi oo biina samaay wal ardi oo adag. Intaasoo gabadh baan shukaansaday niyo. Ninkaa dhallinyaradaa baan ahay caankaa. Gabadh nin kastana wuxuu jecel yahay gabadh dhowr soon. Runta markaan kuu sheego, miyaa laygu caynayaa haddii aad dhahaysana Hanad gabadh buu caayey ama cid buu tuumba raacay? I don't care. Haddii cid Nairobi loogu hanjabayey, waa anigan anigu Nairobi dhex jooga haddii, you understand? Haddii la leeyahay waxbaana sameeyey oo mataqaana qof buu tuumba raacay, I'm fucking here. Wiil Ogaadeenoo Soomaaliyeed baana, Daarood Ismaaciil oo calankaasna aaminsan. Ma fahantay? Qof aniga waxaan dhahay xaq maanan u lahayn qof wiil walaalkaya soo qarxiyey oo Soomaaliyeed oo five xidig star oo super star team John team soo dirtaan. Qof wiil walaalkay oo Soomaaliyeed soo qarxiyey oo jecel oo rabay, ku danaysanayey, ku dangaadhayey, lacagii ka cunay, meel mataqaanaayey ku faanayey, aflagaadiinayay, how to come baan anigu markaas sariir ula seexanaya ayaa naxaas uga dhiganaya? You understand? Aniga ma igu dhici karta miyaa taa isaga ku dhacday Pretoria Langabio? Aniga ma igu dhici karta miyaa Soomaaliya? Okay, khalad way. Codayn baan idin qaadaya. Hanadow, waxaad samaysay waad ku saxsan tahay. Waxa weeyaan oohinta. Hanado may waxaad ku waxaad, Hanadow, waxaad samaysay aad noo sheegtay, go'aankaad qaadatay waxa weeyaan waa qosolka. Waad ku saxsan tahay, waa qosolka. Waad ka khaldan tahayna waa oohinta. Maxay tahay waxaan idiin sheegay? Waar birtii wiilkii walaalkii lagu gowracaana lagu gowrici maayo de. Inaan anigu wax gowraca maahan adeer macnaa awgaa la gubiya anaa landheera aniga addoon anaa addoonsadaa wax. Codayntaan idiin qaadayaa. Sayid Xuseen ood mahadsantay Kaasim. Hanadow, anigu waxaan dhahay maya, waan ka joogay day. Hanadow, waad gelin lahaydoo waad khaldan tahay ee khalad baad samaysay, waa oohinta. Waad ku saxsan tahayna waxa weeye go'aankaad noo sheegtay iyo mowqifkaaga aad noo caddaysay waxa weeyaan waa qosolka. Go'aankaad noo qaadatay waad ku saxsantahay, waa qosolka. Waad ku khaldantahayna waa oohinta. Cabdixaafid bartii la mariyey baa adna lagu marinayaa, lagu gowracayaa. Waad ku saxsan tahay, waa qosolka. Waad ku khaldan tahay oo waad dhiiqaysatayna waa oohinta. Oo wiil ka qabtay meel keenaya inaan anigu hor fadhiison, xaas ka dhigto, marwo ka dhigto, inaan ay idila qurux badan tahay waa oohin. Oo wiil Soomaaliyeeda oo wiil yaroo dhallinyaro ah oo mataqaan intaas mar godkii lagu gowracay sababtii midida daabkeeda ma noqonayo anugu niyow laangaabiyow, ma noqonayo midida daabkeeda anugu. Naagtan guursanayana sharaf iyo samcad iyo karaamay leedahay. Naagtan guursanayana waa inay ahaataa, wallaahi inaanan beydii sheegay, gabadh ugu yaraan hal far iska da wax kasta ayadaa lagu sameeyey. Laakiin naagtu haddii ay taqaano anugu war social median ku jiraa saaxib, user tag cancel kazim, social median ku jiraa. Qof aad ka yani guriga markiis gurigiisa markaad geshid, anigu runta idin sheegaya, heer waxaan gaadhay right now Nairobi sida lagu guri markaan galo inaan meel kasta fiiriyo, xataa talaagadan furaa, kaamirad baan ka eegaa, musqusha 90 jeer baan fiiriyaa. Naystay attention ka raadiyey inaan anigu ku soo noqdo. Waxaa keenay anna attentionkaasaan rabay. Ciyaartuna baraaji weeyaan. Codkii laga keenay gabadhaydu idiin sheegaysana justifice baa wax jacayl la dhaho oo aniga iyo gabadhaas naga dhexeyn ma jirin. Boqolaal wiil reer Cabdillah baan ahay anigu ahay. Runta kuu sheegaya, jacaylku siduu igu dhac buu yaryahay. Wallaahi inaanan been kuu sheegayn, jacaylka laguu sheegay buu yaryahay. Saa shalmad raac baan anigu ahay. Runta markaan kuu sheego, xalfad baan tegayaa, gabadh qurux badan ayadoo ila socoto mid ka shidan haddaan arko, taasaan isdhahaya, alle maxay taasina taadoo noqon wey.
Runta markaan kuu sheego, ma garat, lacalla saan u jeclaan karaa aniga naag shalay toole faamiligaygii iyo ehelkaygii iyo tolkaygii ilmaadeerada isku nacnay? Rag baa jira gifteriso gameka anigii ciyaari jiray oo wallaahi aan ku kala goonay gabadhaas markay igu arkeen. Wallaahi bilaahi tullah, rag Nairobi jooga aan ku kala goonay. How to ka baan anigu mustaqbal ula samaynayaa qof saasa? Marka anugu ninka nin walbana wuxuu rabaa gabadh sharaf iyo karaamo leh inuu mustaqbal la samaysto, uu xaas ka dhigto. Sidee baad markaan u awoodayaa qof saas inaan anu mustaqbal ula yeesho? Ii sheega. Waxna waa bihinbiis iyo mataqaanaaye jilis iyo attention, baby baby love. Waxaana waa true history. Haddaanan idiin sheegayaa, anigu mowqafkaygu waa halkaas. Xaafid iyo Jabrana walaaladii weeyaan. Xaafid dadka xaalad tolo moodayay aniga xalfadda markaan taagnaa aan gabayga lahaa, ummadeennu waa qoys, qoys weeye wada yaal, qudha way wadaagaan, qaynuunkoodu waa dii ninka kale qoqobayo qori daba dhex dhigayo. Wallaahi qaayin baa tan maa sidaa ka tirinayay. Gabdhuhu waxay leeyahay haanad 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 bay lahay, because waxaa amxaaro inaanan u raacin bay ogaayeen. Understand? Inaan Xaafid waxay igala dhexeeyaan, inaan Xaafid necabahay never, lagama yaabo sax. Ma fahanta? Anigu abti caqligaygu wuu shaqeynaya, doqon miya? Haddii aad midhaa miskiin aan kuula ekaadi body language-kayga waa sida ninkan. War anigu meel dheer baan ka fikiraaniyo, anigu qofna u gafin, qofna cayn baan mowqafkayga kuu sheegay. Imika aan gabadhna dhihin waa dhilo, gabadhna waa sharmuuto. Anigu waxaan dhahay qof aan lagu kalsoonaan karaynin oo wiil walaalkaaya soo qarxiyey, adiga shalay ku soo qarxiyey, ninka mustaqbal la yeelanayo halkeebaad joogtaa? Haddaan waxaan idiin sheegayaa beentahayna social media markhaatiya marag baa u tiindiyey. Anigu nin ma laha hotel baad qof igu keenaysa, mid ma laha gaadhadiisa. Wallaahi wuxuu dhan waa iga dhab. Anigu beenta ma aqaano sax iyo waxa shay keliya ta waxa iga beenahaa jacaylkan jira iyo wixii fiiskayga iyo waxaas, ma garatay? Markaas aniga future waxaan la yeelanayaa mustaqbal oorin la noqonayaa gabadh qurux badan, xijaaban, asturan, afgaaban, aan ceebaha iyo xanta iyo dadka ceebahooda iyo fiis ku raadsanaya attention milyan ku gaadhin, mataqaanaaye qalbijab. Waxaa lagu faanayey $2,000 baan noo siinayay. Anaa haddaad lacag ka qaadi lahaydna waabaad odhan lahayd lacanad baaba lacag liisiin jiray. Se aniga waxaa ogtiin aama shilin bixinba, shilin aan anugu cid siin. Anaa anigaa lay biilaabaana wax lay siiyaabe, anigaaba lay siiyaabe oo dantayda garanayabe oo meeshaan degnaana aad og karinayaan aad og tahaybe. Understand? Ogaadeenoo iga maqli maysaan, Soomaaliyana iga maqli maysaan, Daaroodona iga maqli maysaan. Anigu Soomaali baan ahay saaxiib, qadiidaysan aamsanahay. Xaafid Yarana waa ninkii igu matelayay shalay tolaalkaa saaxib. Qalbi jabkiisa iyo in la xumeeyo iyo in loo geysto murugo, lagu digto, nasabiyadiisa wax laga sheego, isaga wax laga sheego, mataqa abkiisa wax laga sheego, lagu caayo sidee la abuuray, raalli kama yihi. Hadday idila tahayna inaan ku faraxsanahay qof kale aan ugu nikinayana, adigii garaadka in Xuseen weynaadee baa la dhahaa. Jaakeetkayga inta xidhaan bacda ka baxa, gabadh haddaan isfaham weyna waa ka dhaqaaqa anugu, ma fahamti? Taasaan idiin sheegayaa. Marka guys, waxaa ogaataan mowqafkaasaan taaganahay. Sheekadeyduna attention bay ahayd. Naagtii shalay toole codkeeda Daahir Cali soo keentayna way daawanaysaa, soo maaha? Waan ku ogahay, waad isoo wacaysay ilaa xalay toole. Balo halkaasaan kaa furay, bartaasaan ka waad furantahay saaca laga bilaabay, inkastoo aanan ku qabin haddana waad furan tahay. Iska daa naag. Anigu walaa fiiri kibraani halkan ka gaadhay, waxaan naag kaga tegay eri aan anigu ku dhahay inaan qof kale ka maqlo. Sabab anaaba kuu sheegay, hooyadaabaanan erigaan adiga kugu dhaho aanan ka maqli karin. Hooyadaadii adiga ku dhashay baanan ka maqli karaynin erigaaga, eri mataqa erigaan anigu ku dhahay aanan ka maqli karin. Iska daa codkayga inaad ku dhiiratid baad weliba ii jeceshaad leedahay, waan kuu barooranaya oo idii soo ooynaysaa. Waa gabadhan Daahir Calows oo soo qarxiya sheegaya ee codkeeda keenay, way ii soo oynaysaa. Wallahi inaan bay idii sheegin wabaadaasi haysaano, waad ii xumaysay, Ilaahay inkaar kugu rid codad. Gabadh Soomaaliyeed baa tiin halkan kaa cayno, waa ka xumaa, laakiin bartaasaad igaga baxday, bartaasaan adigana kugu laalaabay, bartaasaad adiguna ku tagtay. Attention haddii cid wax ku raadsanayso annaga Attention nagulama raadsada, annaga nagulama raadsade, annaga wax ku raadsananayo, annaga nagu dawgaa la gudbiya laangaabiyo. Taas baan idiin sheegayaa. Waxaan idin leeyahay, haddaad lifekayga u qaadatiin inaan qof ku cayo, ku aflagaadeeyey, adigay ku taallaa. Haddii ay ku haddii adiga mataqaana haddaad kibir ila timaadidna, anugu kaasaan ku jebinayaa, kaas bartaasaan kaa jebinayaa. Meeshana waa Nairobi, yaan rasaan haylaawin in magaalo kala tago. Jabre maihi, xaafidna anuu maihi. Runta markaan kuu sheego, I'm not Jabra, xaafidna anuu maihi, Jabrana maihi, xaafidna maihi, Nairobi nin loogu bootay karana maihi. Laba dhociloo yar oo ilmaadeernahay keliya taa kugu imanaya bartaad joogtid, bartaa kaa laaday weliba. Wallahi inaanan been kuu sheegin. Bal jubuuq dambe aan idinka soo maqlo, dadkan la hadlaya way dareemayaan, idinku aniga iga hadlaayo. Waraa anigu waan awooday video inaan ka duubo, waan awooday inaan ka argudsado, waan awooday inaan mataqaanaayey waxaan rabo ku sameeyo. Maxaan ka fikiray? Cayni baan ka fikiray. Cayniyaa waay, waa curadayda, walaashii baan ka fikiray. Maxaan ka fikiray? Gabdhaha soo intaa marka laga yimaado.